Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegeystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijka waxaynugu martiya Amuun Aadan Ismaaciil. Amuun waa maamulaha xarunta dhiirigelinta iyo jimicsiga dumarka ee Ubax oo ku taala magaalada Hargeysa. Xaruntan oo ah goob lagu tababaro kuna ciyaaraan gabdhaha dhalinyarada ahi. Toddobaadkan ayay Amuun stuudiyaha marti noogu tahay. Ugu horeyn waxaan weydiiyey adeegyada ay u qabtaan gabdhaha dhalinyarada ah.
Aad baan ugu dhawahay programka, aad baanad umahadsantahay siaad igu soo marti qaaday barnaamijka Ubax. Run ahaantii waxay focuska saartaa horta waa dumar, dumarka weliba da-da yar leh, inkastoo dumarka waaweyn ee hooyooyinka, maxaa la yidhaahdaa, miisaan ku siyaaday laftigooda aanu la shaqayno. Marka xaruntu waxaa loo aanu aasaasnay si aan ugu dhiirigelino, sida magacaba ka muuqata, jimicsi, qaybta dhinaca jimicsiga iyo dhinaca dhiirigelinta horumarka bulshada, khaasatan dumarka. Marka adeegyadan bixino waxaa kamid a barnaamijya dhiirigelinaan sameynaa. Waxaa kaloon sameynaa jimicsigii oo kala duwan sida aerobicskii ama waxaa la yidhaahdo jimicsiga jirka dabiiciga ahaa. Waxaa kaloo sameyn, waxaa jira qalabkiibaa jira oo qalabkii laftigiisa lagu ciyaaro. Waxaa kaloo ka maqnayn oo aada u xiiso badan kubaddii cagta, oo run ahaantii saaxadda in badan ay ka maqnaayeen habluhu. Hablo badan oo jiray khibrad u leh oo jecel ay waayeen, maxaa la dhahdaa, meelo saaxada sanoo kale ay ku ciyaaraan. Taasoo run ahaantii aan imika dib usoo nooleynay in hablihii ay kubaddii cagta ay ciyaaraan oo ay helaan waqti ama meel waqti kasta iyaga u available oo safena u ah ama amni u ah iyaga.
Amun, xaruntan aasaaskeedii maxay ku dhaliyeen inaad sameysaan?
Run ahaantii aasaaskii hore ama fikirkii koowaade kasoo dhalato fikirku waxay ka timid walaashay iga weyno Nasraadan Ismaaciil la yidhaahdo. Run ahaantii muddo badanna lasoo shaqaynaysay howlaha dumarka iyo dhiirigelintooda. Waxay dareentay in ay bulshada reer Somaliland u baahan yihiin, khaasatan dumarku, meel ay ku ciyaaraan ama ay ku kulmaan sida rag oo kale, maadaama raggu had iyo jeer meelo badan ay ku kulmayaan, jimicsigana aada raggu involve u yihiin. Waxay dareentay inay hablihii laftigoodu ay u baahan yihiin saaxad sidan oo kale ah. Runtii fikirku waqti dheer bay ku qaadatay, challenge badan ama dhibaatooyin badan way kala soo kulantay, laakiin alxamdulilah Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey annaga iyada oo isku duuban inaanu xaruntii dhammaystirno, hawsheediina aan bilowno. Run ahaantii intii hore carqalado way iska badnaayeen si aad hablaha awareness ama wacyigelin loo sameeyo si habluhu ciyaaraan, laakiin fikirku wuxuu ka yimid uun baahi ka timid dhinaca dumarka inay loo baahan yahay dumarku meelaha ay saasoo kale ugu ciyaaraan ama ay, allahuma salli calaa Maxamed, ugu kulmaan si ay isku weydaarsadaan afkaarta, suuqa, dhinaca shaqooyinka iyo waxyaabo badan.
Amun, waxaad carabka ku dhufatay inay jireen carqalado ama dhibaatooyin soo food saaray markii aad bilaabeyseen. Dhibaatooyinkaasi maxaa kamid ahaa?
Run ahaantii dhibaatooyinkii ugu horreeyey markii fikirka ay ka dhalatayba waxay ahayd markii dad badan ay usoo bandhigtay fikirkan ah inay garoon iyo gym iyo barnaamij caynkaasa sameynayso walaalo. Dadku ay ku wada qosli jireen oo odhan jireen, "Adiga oo intan leeg sideed u sameyn kartaa waxaa hawsha ay rag u sameeyaan? That's mean habluhu waxba ma sameyn kartid." Markaa run ahaantii challenge ugu weyna waxay dadku ku ridi jiray, maxaa la yidhahdaa, dismoral ama ay niyad jibin jireen, iyo sidoo kale ay odhan jireen de waxaan ma karasid. Marka run ahaantii carqaladuhu way iska badnaayeen, haddii ay noqoto dhinacii suuqa oo kale, markii alaabihii iyo diyaarintii ay gelisay laftigeeda, dhinacii raggo kaga timid oo ay lahaayeen, "Adiga laftigaaga waxaan ma samayn karasid, waxaan waa kugu qaali, waxaan siid u karaysaa?" Marka carqaladu way iska badnaayeen, laakiin qof walba haddii uu waxaan uu ku riyoonayo uu rabo inuu ka midho dhaliyo, run ahaantii carqaladaha ma joojinayo. Marka run ahaantii carqaladihii ma soo koobi karo, laakiin intii ugu muhiimsanayd waxay dadka oo fikirkaaga dheeldheel ka dhiganayay oo lahaa waxaan ma samayn karaysid.
Amun, markii habluhu idin yimaadeen ee goobtii aa furteen ee habla soo booqdeen ee istirahdeen sameeya adeegyadii lagu sameynayay xarunta, sidee bay habluhu u fahmeen inay sameyn karaan ciyaaryo kala ciyaari karaan?
Run ahaantii markii horeysay aanu bilownay ama maalmihii horeysay aanu bilownay barnaamijka inay habluhu ciyaaraan, run ahaantii hablo badan waxay la ahayd dheeldheel ama waxaanay sameyn karin. Laakiin waxaa layidhi change walba ama isbedel walba hal qof baa sameeya, halkaa qof baa lagaga daydaa. Markaa run ahaantii waxaanu nasiib wanaag u helay in hablo passion ama u leh waxaan khibradan, yacni iyagu jecel inay sameeyaan, inaan markii u horeysay helay. Deetana hablihii ay tuseen hablihii kale in la ciyaari karo.
Oo kubaddan aanay ahayn dee wax weyno oo rag uunu khaasa. Marka waxaa la sameeyaa inta badan, waxaa dadkan la idhaahdo hogaamiyeyaashu waa inay wax tusaan dadka si ay dadku kaaga daydaan, laakiin lama odhan karo qofkii samee adigoon waxba tusin. Marka waxaan odhan karaa un waxaanu tusnay waxaan inay samayn karaan hablihii, deetana intii kalena way ku daydeen.
Hablaha macaamiishiina ama idiin yimaada intee bay ka yihiin baad odhan kartaa hablaha degan magaalada?
Hablaha magaalada degan run ahaantii way badan yihiin, saynu soo sheegnay. Centerkuna dee waa center aan dee hablaha magaalada o dhan qaadi karin, laakiin waxaan odhan karaa imika labadii sane aanu jirnay adigu ilaa 30% hablihii wacyigelintii way soo gaadhay. Iminka tiiman badanoo waxaa jira hablo kubadda cagta ciyaara saacada u kiraysta sida ragga. Waxaa jira hablo si toosa ugu xidhan oo bila u yimaada. Waxaa jira hablo maalmaha soo haleeliyaan, hablaha inta badan shaqeeya ee sabtida iyo jimcaha iyo sabtidoo kala fadhiya, iyaga laftigooda meelaha kala duwan ka shaqeeya, khaasatan hay'adihi waxaa ka shaqeeya laftigooda way noo yimaadaan maalmaha ay fasaxan yihiin. Marka run ahaantii waxay dareemeen hablihii haddii isbedel naftooda iyo jirkooda ay ku keenaan, productionkooda ama waxqabadkooda uu kor u kacayo. Marka run ahaantii habluhu day by day way soo tarayaan, way soo biirayaan, wacyigelintiina way soo gaaraysaa habluhu in isbedelka dhinaca fitnesska ama aynu nidhaahno jimicsiga in loo baahan yahay.
Habluhu markay idinku yimaadaan meesha, ma wuxunbaa bartaan jimicsigaas mise waxaa jira barnaamijyo kale oo wacyigelin oo kalaa ka caawisan hablaha?
Run ahaantii sida centerka magaciisaba ka muuqata, maanan u abuurin centerka ama xaruntan in ay jimicsi keliya habluhu ku sameeyaan. Waxaan u abuurnay in hablaha networkingkooda ama xidhiirkooda kor ugu qaadno, oo iyaga laftigooda intay barnaamijya qabsadaan ay isku weydaarsadaan suuq galka iyo ama sida shaqooyinka loo helo, waxyaaba caynkaasa. Waxaa centerku sidoo kale uu qabtaa barnaamijyo sida ah kaalinta ay dumarku ku leeyihiin bulshada oo kale, sida loo horumarin karo, maxaa la dhahdaa, dumarka, waxqabadka dumarka oo kale. Waxaa kaloo aan qabanaa meesha iyaga ka maqlin barnaamijyo ku saabsan hooyadu siday ilmaheeda korriin fiican ugu sameyn kartaa, waayo waxaa la yidhaahdaa hooyadu waa meesha asaaskii ay kasoo bilaamato isbedelka bulshadu. Marka jimicsi keliya awoodda ma saarno, waxaanu awoodda saarnaa inta badan dhiirigelintii, networkingkii, hablihii yaryaar laftigooda inaan iyaga laftigooda isdhexgelino, iyagoo kubadda la ciyaarsiinayo haddana isdhexgal aanu sameyno, iyagoo ka kala yimaaday meelo kale, sida dhaqaale kale, dadka dhaqaalaha kala duwan leh iyo, maxaa la yidhahda, xaafadaha kala duwan, dadkii faqiirintii, dadkii taajiriintii, isdhexgal bulshada inaanu sameyno laftigeeda waanu ka shaqeynaa, oo hay'ado badan baanu kala shaqeynaa taa laftigeeda. Jimicsigii laftigiisa waanu ka shaqeynaa, saan soo sheego, sidii in weydkii la rido ama miisaankii la rido, iyo kubaddii oo noocyo kala duwan aan awoodda sidaas khaasatan aanu saarno kubadda cagta ayaanu sameynaa barnaamijyadaasaan ku jira.
Hablaha aan weli goobta arag, imise saacadood baa la sameyn karaa jimicsigoo kale? Haddii inanta imika timaado, ma macalin bay helaysaa wixii bara mise iyadan baa bilaabaysaa?
Run ahaantii horta xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, khaasatan xaafadda Jijga Yar. Waxaan u dhownahay, hadday dadku garanayaan, hoteelka Laag Barako ama Maka Almukarama. Waa meel horta meeshu xaruntu waa xarun safe ama aamina oo run ahaantii u khaasa aan ugu talagalnay, u qalabaynay in ay habluhu ay ku ciyaari karaan qalabka ciyaaraha loogu talagalay. Inta badan dadku waxay isweydiiyaan marka habluhu ciyaarayaan maxay xidhaan. Dabcan qof hawl walba waxay leedahay dareeskeeda. Marka qalabkii loogu ciyaarayay loogu talagalay jimicsiga iyagoo xidhan inay ciyaari karaan habluhu ugu talagalay, waa meel safe, securitygiina leh ama, maxaa la dhahdaa, dadkii ilaalinayna leh. Xaruntu waxaanu shaqaynaa labada gelinba waanu shaqaynaa, laakiin hadda waxay hawshu inta badan la shaqeeyaa waa gelin dambe, maadaama habluhu inta badan ay gelinka hore wada shaqaynayaan ama iskuulla dhiganayaan. Marka inta badan waxaanu shaqaynaa 3da galabnimo ilaa 9ka habeenimo. Waxaa saamam kala duwan baa la galaa. Waxaa la galaa in saacado saacado loo galo, waxaa la galaa in habluhu kubadaha laftigooda iyaga laftigooda saacada u galaan. Waxaa kaloo jiro, waxaa noo jooga xarunta inaan khibrad badan ku leh dhinaca sportka, khaasatan kubadda cagta iyo jimicsigaba, oo run ahaantii gaari garaysa dumarka raba inay sameeyaan iska ridaan baruurta ama jirkooda ay jiilaan. Marka waxay helayaan guidance, qofka hore usoo ciyaari jirayna wuxuu helayaa saaxaduu ku ciyaaro. Marka xaruntu markasta waxa ay u furan tahay dhalinyarta iyo dumarka guud ahaanba. Marka ciddii jecel inay nagu soo biirto, run ahaantii waa xarun ay ka heli doonto adeeg ay ku farxi doonto insha Allah, iyo isdhexgal dabcan kala duwan, waayo dumarku saan horeba usoo sheegay dee waqtiyo badan uma helaan si ay qeyrkoodu dhexgalaan.
Horumarkuna wuxuu ka yimaadaa afkaar laysku dardaray ama aaraa laysku dardaray. Marka aaraaga laftigooda dumarku inay isku daraan oo wax soo saaraan waa muhiim. Marka sidaa daraadeed xaruntan Ubax waa xarun markasta u diyaara horumarinta, dhiirigelinta iyo jimicsiga dumarka iyo, maxaa la yidhahdaa, waxaan meesha ka maqnayn dhiirigelintii dhalinyarta oo markastaanu diyaar u nahay.
Dhalinyaro badan baana dhegeysanaysaa, Amuun, maxaad fariino gudbinaysaa?
Dhalinyarta run ahaan, khaasatan dhalinyarta hablaha, waxaan u gudbinayaa oon leeyahay: intaad ka shaqaysid jirkaaga iyo maskaxdaada, intaad jirkaaga ka shaqaysid ayaa productionka ama wax soo saarka maskaxdaada iyo waxqabadkaaga kor u qaadmaya. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa hablaha reer Somaliland, dhalinyarta reer Somaliland, inay markasta aanay is ilaabin oonay odhan gabadh baanahayoo dee hooyaan noqonayaa beriyo dee waan iska jirka waan sii daynaya. Waxaa wanaagsan in gabadhu jirkeeda ka shaqayso, caafimaadkeeda ka shaqayso, waayo sportku waxyaabo badan buu taraa, si dee dhakhaatiirtu ay ka warhayaanba ama dadka bahda caafimaadku. Wadnihii oo kale si fiican buu la shaqaynayaa, maskaxdaadii oo kale wax soo saarkeeda kor bay u qaadmaysaa, jirkaagii oo kale waxaad dareemaysaa more active. Waqtiyada shaqada kugu badato kale waa stress relief ama in culayska shaqada kaa baabiyo. Markaa run ahaantii waxaan u dirayaa fariin: mar kasta ood ka shaqaysid jirkaaga in wax soo saarkaaguna kor u qaadmayo. Yaan la is ilaabin baan leeyahay dhalinyaro, jirka ha la ilaaliyo.
Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waa Samsam Jaamac oo idinku dhaafaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.